Cudurka Parkinson waxaa laga yaabaa inuusan ka bilaaban maskaxda, daraasad ayaa lagu ogaaday. Cudurka Parkinson ayaa dhaqan ahaan lala xiriiriyaa dhaawaca neerfaha ee maskaxda, taasoo ay keentay hoos u dhac weyn oo ku yimid wax soo saarka dopamine, laakiin daraasad cusub ayaa soo jeedinaysa inuu ku bilaaban karo qayb lama filaan ah oo jirka ah, kelyaha. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Daraasada oo ay hogaaminayaan koox ka socota Jaamacadda Wuhan ee dalka Shiinaha waxa ay ugu horeyn kusaysaa borotiinka alpha-synuclein SYN, kaas oo xidhiidh dhow la leh cudurka Parkinson. Marka wax soo saarku xumaado oo ay abuurto burooyin borotiino qaldan ah, waxay carqaladaysaa shaqada maskaxda. Daahfurka muhiimka ah ee halkan waa in SYN alums ay ku dhisi karaan kelyaha iyo sidoo kale maskaxda. Cilmi baadhayaashu waxay u malaynayaan in borotiinadan aan caadiga ahayn ay dhab ahaantii ka socdaali karaan kelyaha oo ay u socdaan maskaxda, laga yaabo inay qayb ka qaataan kicinta cudurka. Waxaan muujinaynaa in kelyuhu ay yihiin xubin ka baxsan oo u adeegta asal ahaan SYN pathological, ayay cilmi baarayaashu ku qoreen warqadooda la daabacay. Wax badan ayaa halkan ku jira. Kooxda cilmi baadhistu waxay sameeyeen baadhitaano badan, iyaga oo eegayay hab dhaqanka SYN ee jiirarka hidde ahaan loo farsameeyey iyo sidoo kale falanqaynta unugyada bini'aadamka oo ay ku jiraan muunado laga soo qaaday dadka qaba cudurka Parkinson iyo cudurrada kalyaha ee raaga. Kooxdu waxay ka heleen koriin SYN aan caadi ahayn kelyaha 10 ka mid ah hal hal qof oo qaba Parkinson iyo noocyada kale ee waalida ee la xidhiidha jidhka Lewy, nooc caadi ahaan la arko oo ah borotiinka SYN ee isku urursan. Shaxda heerarka borotiinka. Cilmi baarayaashu waxay si dhow u eegeen heerarka borotiinka SYN ee kelyaha dadka qaba cudurka Parkinson iyo kuwa aan lahayn. Taas oo dhan ma ahayn, qayb kale oo muunad ah, borotiinka cilladaha la midka ah ayaa laga helay 17 ka mid ah 20 bukaan oo qaba cudur kelyo dabadheeraad ah, inkastoo dadkani aysan lahayn calaamado xanuunada neerfaha. Tani waxay caddayn dheeraad ah u tahay in kelyuhu ay yihiin meesha borotiinada waxyeellada leh ay bilaabaan inay ku ururaan ka hor intaanay waxyeello maskaxdu bilaabmin. Tijaabada xayawaanku waxay taageereen mala-awaalkan. Jiirarka kelyaha caafimaadka qaba ayaa laga saaray isku duridii SYN, laakiin jiirarka kelyaha leh ee aan shaqaynayn, borotiinada ayaa dhistay oo aakhirkii ku faafay maskaxda. Tijaabooyin dheeraad ah oo neerfayaasha u dhexeeya maskaxda iyo kelyaha la gooyey, faafitaankan ma dhicin. Sida borotiinada SYN ay sidoo kale u dhex mari karaan dhiigga, cilmi baarayaashu sidoo kale waxay tijaabiyeen tan. Waxay ogaadeen in hoos u dhigista SYN ee dhiiga ay sidoo kale ka dhigan tahay dhaawac yar oo maskaxda ah, taas oo macnaheedu yahay tani waa tixgelin kale oo maskaxda lagu hayo. Waxaa jira xoogaa xadideed ah oo daraasadan ah. Tirada dadka laga qaaday muunada unugyada ayaa yaraa, halka jiirarkuna ay si wanaagsan u istaagaan bini'aadamka cilmi baarista sayniska. Ma jirto wax dammaanad qaad ah in hababka saxda ah ee lagu arkay xayawaanku ay ku dhacaan dadka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira natiijooyin badan oo xiiso leh halkan kuwaas oo lasii baari karo, kuwaas oo ugu dambayntii caawin kara horumarinta daaweynta cusub ee Parkinsons iyo xanuunada kale ee la xidhiidha neerfaha. Suurtagalnimada ayaa ah in Parkinsons, si la mid ah cudurka Alzheimers, uu dhab ahaantii u kiciyo siyaabo kala duwan iyo arrimo halis ah oo kala duwan. Tusaale ahaan, daraasado hore ayaa sidoo kale soo jeediyey in laga yaabo inay ku bilaabato mindhicirka. Hadda waxay u muuqataa in keliyaha ay isku xidhan karaan si la mid ah. Kasaarida SYN ee dhiiga waxay caqabad ku noqon kartaa horumarka cudurka Parkinson, bixinta xeelado cusub oo lagu maareeyo daaweynta cudurrada Lewy jirka, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay Nature Neuroscience.